Assalaamu calaykum akhyaarta meel walba aad joogtiin, waxaan ugu salaamayaa salaamka islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saaxiibkiina Kabtan Baara, channelka naga daawanaysaan waa Kabtan Baara Official. Akhyaarta, shalay waxba clip sooma dhigin. Waa isu ogtihiin qof walboo bini aadan in maaragtay shaqo iyo waxyaabo uu ku mashquulsan yahay. Asxaabteyda, haddaa wax liisoo dhiibi waayo, ha u malaynina inaanay nacay. Niima nacay, ma ninici doono. Haddaan shalay clip soo dhigi waayo, maanta aan isku dayay inaan clip soo dhigo. Baryahan qof walbo waa iska mashquulsan yahay, nin walbo iska mashquulsan yahay. Adduunkan mashquulka ma dhammaado. Annaga YouTube keliya ma fiirino, shaqo kalaan iska haynaa. Horan waxaa loo dhahay shaqadaada ma aragtay ha dayacin, laakiin maalkaaga ku dheel. Waxaana aalad waaye. Maanta haddii aad shaqadaada ugu good aaladda, wax walbaa ka imaan karo. Haddaan annaga wax niisoo dhigi weyno ama clipyaal aan niisoo dhigi weyno, noo dulqaato. Maalin baan kala kicin doonaa, maalin baan kala kicin doonaa. Ma fahantay? Ayaantan macnaha ay sheegay magaaladan waxaa ka sheegan ay sheegay ardayaa imtixaan ku dhacday, ardayaa saane, ardayaa saane, ardayaa saana aa dhacay. Ana hal qof aan eedeynaa, hal qof aan eedeynaa. Qofkaasna macnaha qof kale ma aha. Heestoo ani aan la yaabaa jirto oo TikTok iyo waxaas lasoo dhigo. Heestaas macnaha hees waxaa waaye Amijo Anana miya, ma ogi. Hees noocaas camale aad jirto oo ma aragtay ay ku daateen dadkii oo dhan. Marka qof walbo, laakiin waxaa ogaateen, ani markaan teyda aan ka hadlo waxay tahay maanta hees qof oo soo qaaday qof kale ma saameyn karto. Xaqiiqdan ka hadlaa, way ay ku saameyn karin. Adi qofkan heesiis waa dhegeysan kartaa, heesiis waa dhegeysan kartaa, laakiin maanta haddaan ani student aan ahay ama arday aan ahay, aniga maxaan wax u baranaa horta? Aniga maxaan wax u baranaa? In familkayga ama ilmahayga ya in horumarkooda aan ka shaqeeyo mustaqbalka. Haddii ani aan wax barto ama aan guursado, inaan ilmahayga aan ka fikiro. Waxa wax u baranaysid waa mustaqbalkaaga. Laakiin maanta haddii aan dhaha ka war hees hebel aa saameyn igu yeelatay, war qof ay ku yeelan karta male hees saameyn. Maanta haddii kaa go-an tahay ninka ugu horeeya oo ma aragtay magaaladan professor wallahi inaad noqotid oo adig go-aan aa ku gaarto, waa noqonaya. Maanta way jiraan arday badan oo waxaa jirta buugaagta markay soo dhigaan, wax soo bartaan, buugga sida loo soo wado gurigaa la iska dhigaa, howlo kalaa la iska galaa. Laakiin waxbarashada taas ma aha. Waxbarashada waa inaa u dhabar adeegtaa oo aad samaysaa ma aragtay wixii adiga horumarkaaga ka shaqayn lahay. Laakiin aniga waxaan soo baranaa, buug waa iska dhigaa, magaaladan galaa, buugga asmaa is akhrinayo? Nothing. Mis akhrinayo buugga, buugga isma akhrinayo. Aniga waxa keliya hadda aan ka hadlaya waxay tahay, wax kale ma aha. Aniga waa guwaabinaa ardayda. Waxaan ku guwaabinaa waxay tahay, guuldara hadday kugu dhacdo, waxaad ogaataa waayo aragnimaa ka qaaday, berisaa ku guulaysan lahayd aan raadinay. Laakiin aniga guuldara igu dhacdo waa niyajabaa. Taasna raganimo ma aha, raganimo ma aha. Waxbarashada sideedana ma dhammaato. War maanta aa macnaha ii sheeg daawa noqon kartaa, haddaad isku dayid beri ninka ugu sareeyaa noqon kartaa. Waalidiintiina juhdigayna gelinooyin, waxayna gelinooyin, qarashayna siinooyin, wax walba aragtid, qalabka adiga agabka aa wax dhigan laheeda lagu siinooya. Waalidkaaga juhdigu kugu bixinaya hal bacaad lagu lisa haddaa adiga aa ka dhigtid, qofna ha eedin, qof aa eedi kartid ma laha. Xaqiiqda laga hadlaa, annaga dad walaalaan nahay. Maanta inaan wax isku sheegna ama aan iswaansano waa mid meesha taalo. Laakiin haddaa dhahda ka waran macalinkaa igu jiifi, macalinkaa saane, war qof macalin oo ku jiifan kara male. War waxa adiga aa baratid, waxa adiga aa baratid aa beri ku meel maray. War nin walba nuuraayo aa ujeedid qofaa dhiiqada ugu jiro. Ani maanta waxaan la hadlaa ardayda waay. Waalidiintiina wax niigu bixiyo, waalidiintiina qarash niigu bixiyo, meeshay ka keeneen ma ogdiin. Idinka dharkiina niica cad saarabtiina u sheeneynaysiin, saarabtiin aa u sheeneynaysiin, laakiin waalidka mislihiisiin lacagta aa wax ku baranayso intuu ka keenay. Okay, mis weydiiseen? Waa maya. Horta waalidkaaga dhibaataduu adiga kuu marooyo ama sida adiga wax ku baranayda oo asaga falkiisa uu ku jiro, haddii adiga beri la ka war cunugaaga low waay, waalidka moraal ma hayaa? Marka waa maya. Hadda wixii dhacay waa dhacay. Caanaha hadday daataan dabaqabashay leeyihiin.
Xaqiiqi waa adiga maanta waa seeraysa maaho, beriyay kugu dhicin. Guuldarada ka bara wax walba. Dadkan la hadlayo waa ardayda meel walba ay joogaan, waa iyo qof walba oo bini aadana meel walba joogo oo cunugiis wax u baranayo. Please, ilmaha ku control waxbarashada. Adiga qarash waa dhiibi kartaa, waxaad waa samayn kartaa, laakiin cunugaaga waxbarashada ku control. Wuxuu soo bartay fiiri. Hadda adiga aada ku controlin, cunugaas wuxuu rabo sameynaa. Ardayda midda kale aan ii sheegaya waxay tahay, oo haddana aan igu soo celinaa waxay tahay, in aad samaysiin horumar. Horumar waxaad ku samayn kartaa cashirka adiga laguu soo dhigay xafid, xafid ee ka bax. Biri wax walba, imtixaan walba lagu hor keeno ya waa mare. Taas waxay ahayd waano aan waaninayo ardayda walaalahayga ah. Aniga aabba ahay, ilmihii hadday waxbarasho ku jiraan, everyday waa ku controla waxay soo bartaan. Qofku Ilaahay toosinayo wuu kuu toosaa, qofkaan toosaynina maba toosayaba. Waalidiinta, ilmihiina ku control inay waxbarashadooda ku controla. Cunugaaga beri hadduu dhaho, "Kawaran hooyo, saarada waa noqon waayo," adiga waa niijabe, waalidaa tahay. Waxaa ku niijabaysidna cunugaaga juhdiga aa geliso waxba ma hay lagu dhahay, ebrow taagan yahay cunugaaga lagu dhaho, maxaad sameynaya? Go-aan waxaa qaadanaysaa inaad dhahdid, "Bes waaye, aniga meesha iiga eg tahay, juhdi dambe ma gelinayo, wuxuu rabaa iska noqdo." Cunugaasi saaqida noqonaa. Laakiin marka hore haddaa adiga waxbarashada aad ku kontrolshid, wallaahi inuuna saaqid noqonaynin. Wuxuu noqonaa kii adig ku anfaco, awlaadiisa anfaco, dalkiisana anfaco. Shaqa waxaan janaalka ugu maqnaa ciila ahay. Ciil wuxuu ii hayay ilmo walaalahaaga waxaa lagu dhahaa intaasay wax ku dhaceen. Taas mid maskaxda galaysa miya? Waa maya. Wixii dhacwayba dhaceenba, laakiin ha dhihin waa dhacday, niyadda ha iska dilin. Halahaasna waxay iga ahayd waano. Qof walba qofkuu wax dheeryahay waa inuu wax u sheegaa. Anigana waxaan wax niigu sheegaa waxay tahay in ma aragtay guuldaro aada ogolaanin, guuldaraha ogolaanina. Ingiriis wuxuu lahaa, Ingiriisku wuxuu dhahaa, "Look before you leap." Intaada falin ka fiirso. Please and please, try your best. Wax walba waa samayn kartiin. Waalidkaaga adaa niyadda u dhisi kartid, adaa niyadda ka jebin kartid, adaa ma aragti farxad siin kartid. Maanta aniga waa jeclaa cunuga aniga aan dhalay inuu ma aragti kaalinta koowaad uu kusoo baxo. Farxaday ii tahay, waa ku faanaa. Haddii cunugaaga lagu keeno karo wuxuu yahay male. Qofka bini aadamka meeshuu ka socdo inta waa moraal, niyadduu ka socdaa qofka. Indhaha wax lay ku aragtaa maahane, waxa ku hogaamiya waa niyadda. Mar haddaa niyadda ka dhimatid, waxaa samayn kartid ma laha. Halahaas waxay iga ahayd waano iyo wax isku sheeg. Clipkan hadduu nii soo gaaro, akhyaarta igu xiran, wayba igu xiran hore iila joogtay, share gareeya. Ayaantan waa ka jiiftiin, share gareeya, like, comment dhankiina waayo. Dadka nagu cusub oo hadda nagu soo biiraayana, idinkan welcome aan leenahay. Gaduudka yariiska aad taabanaysa waxay kaa dhibaysa ma laha, anigana faa'iiday ii tahay. Mii xasdi walaalkaa ahay? Waa maya. Macquul inaan dhaliilo leeyahay, macquul in waxyaaba ay ka qaldan yihiin. Qofka markuu khaldamo, maaragtay, khaladku wax ka baxsanaa, markuu saxana wax idinkaa dhehaysiin, "Saaxiib, hore u soco." Aniga hore u socdiini aan weli ku socdaa. Maalin way noqon doontaa inaan waxaa ka heshiin aan meeshan kusoo shubo. Dadka igu cusub waxaan leeyahay welcome. Dadka hore iila joogna, please and please, try your best. Baalka wada kaxeeya, hore u wada kaxeeya. Taasna ani faa'iida ii tahay. Naag heesi jirtaa waxay dhihi jirta, "Nafta dhiirigeliyo, ruuxii dhab kuu jecel waa laga dhadhamiyaa." Markii dhiirigeliya, dhiirigelintiina wax walba ku samayn karaa aniga.
Halahaasna waxay ahayd waxaa idinka niiga baahnaa. Hadda waxaa dhiman inaa isbacsalaamin oo keliya. Meel walba aad joogtiin, Ilaah nigu xafido, owlaadda Allah nila koriyo. Nin walba oo islaan oo meel walba joogana waxaan leeyahay, wixii niyaddaada jeceshahay Ilaahay ha ku siiyo. Qof walboo noolo ah niyaddiis waxay jeceshahay, wixii niyaddaada ay jeceshahay Ilaah ha ku siiyo. Nin walboo dadaalana heer waa gaaraa. Dadaalka ha yaraysanina, isku daya intaad dadaali kartid dadaal. Waanadan qof walboo islaana oo meel walba jooga ee quseysaa, ama UK joog, ama kala Janaale joog, ama Jamaame joog, ya ama United States of America joog, ama Shiinaha joog, Lin Wanchung joog, haddaa rabtid Brazil joog, meel walba aad joogtid, wixii ku anfaca meeshaan ka baxso, wixii ku anfaco ka baxso. Akhyaare, waa ogaa qaarkiin aad dhehaysiin Baaruud tabliiqu isku bedel. Tabliiq maaha inaan wax isku sheegna, xaqaan isku leenahay. Eri maanta ani aan kuu sheego waxaa macquul adiga horumarkaaga inuu ka shaqeeyo. Wax ani aan ku dhahay inaa wax kala baxdid inuu beri ku anfaca macquule. Akhyaarteyda, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, hooshiina meesha ka wada, ilmahana ka celiya heesoo hadda socda la dhegeysanayo, anini awaawa heesta, waxyaabaha qaar ka celiya, mafahanteen? Marka annagoo isku duuban waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto wacan oo xiise leh.